Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab ku waara meel kasta aad ku sugantihiin. Nimciyo baraaran idin rajaynaya. Maantay maxaan idin wadaahe? Maanta iyo muuqaal cusub. Asxaabta sharafta leh, waxaan idinka raaligelinayaa inta aan kala maqnayn. Muddo bil ku dhow ayaan hawada ka maqnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Way dhacdaa, nagu qaata insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin wadnaa qadadan aadka u qurux badan. Waa qado caafimaad leh, waa qado qudaar u badan insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeya, haddii ilaa idmo, barnaamijyo kala duwan oo cunto karinteena ay ka mid tahay, laakiin cunto kariskii aan u bedelnay healthy cunaa ama cuntooyinka caafimaadka leh, sida qudaarta, cuntooyinka qudaarta besa laga sameeyo iyo waxyaabaha la midka ayaan wixii cunto karisa u bedeli doonaa insha Allah. Barnaamijyadeena kale ayagana way noo sii socon doonaan hadduu Ilaaha idmo. Haddii ay maanta noogu ka horeyso, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada quruxda badan iyo casharada aadka u muhiimka aan soo gudbino insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay asxaabtii horey noola joogtay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo la jaanqaadkiina iyo sida quruxda badan oo aan waqtiga usoo qaadanay. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa qadadan quruxda badan. Bal sida aan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey, run ahaantii aad bay u fudud yihiin. Waqti badan wax kaa qaadanayana ma ahan, wax aad ku daalaysana maahan, wax saacado badan sida mararka qaarkoodba dhacda markii waxyaabaha qaarkood la sameynayo waqti kaa qaadanaya maaha. Marka horeysa waxaan u baahanay digirtan. Digirtan waa digirta cagaaran, qof walba wuu garanayaa. Waa digirta cagaaran oo freshka, iyada oo freezerna way jirta oo dukaamada lagu gado, laakiin tan waa midda freshka ah. Dukaankan kasoo gaday, dukaamada dhan bay taalaa. Digirta ayaan soo qaadanay, afafkan ka jarnay, si fiicanna waan usoo dhaqnay. Digsiga ayaan biyo dabka kusoo saaranay, biyahan ku daraynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabkana waa ku daaraynaa. Inaba caadi maaha runtii. Saan haddaad u samaysato qadadaada waad ka heli doontaa. Wax yaroo cusba ayaan ku daraynaa, kadibna 10 daqiiqa ayaan dabooleynaa. Aad iyo aad ayay u macaantahay digirtan run ahaantii. Way bisishahay hadda, waan ka dejinay dabka, uma baahna karis badan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay salarkan aad ujeedaan. Salarka marka waxaan u jarjaraynaa si dhuudhuuba, fiino fiino ah baan u jarjaraynaa. Mar walbana salarka si nadiif, xoog u nadiifi oo iskaga dhaqsi aad ah, sababtoo ah wuxuu ku baxaa meelo wasaq badan oo dhiiqa ah buu ku baxaa. Mararka qaarkood bahalaa ku jira, sababtoo ah meesha ay ka baxayso darteed ayaa keenaysa inay ku dhashaan. Waxaan haysanaa hal xabo oo qajaara. Qajaarka isagana sidaa dhudhuubka yaryarka gaagaabka ayaan u jarjarnay. Dhudhuub maaha, waa gaagaab, halmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale hal xabo oo yaanyo ah, yaanyada caadiga tomaatada aan xoog u bislayn, cayrin xigeen ayaan ayadana si yaryar usoo jarjarnay. Dhammaantood baaquligan ayaan isugu geynay, wax yar cusbaahan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanay waa dahiin. Dahiinkaas dadka qaar baan aqoon, Carabta aada u isticmaasho, waa sisin shiidan weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa waa jab liin dhanaan ayaad ayadana ku miireysaa. Liin dhanaantu ayaduna taste iyo dhadhan bay ayada iyo daxiintuba siinayaan. Daxiintu waxay kaloo siinaysaa caraf, sisintii baa ka carfaysa oo caraf aad u wanaagsan bay siinaysaa ama aad uga heli doontid insha Allahu tacaala. Dukaamada Carabta ayaa aada loogu gadaa. Intaa markaa ku darno, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa waa wax yar oo saliid saytuuna ayaa ayadana dusha kaga shubanaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa saxankan, waxaan soo saaranay bariis. Bariiska waa bariis biyo cad bes aa lagu kariyey. Koobka yarka oo shaaha lagu cabo ayaan bariiskan kusoo shubnay oo sidaa quruxda badan ugu soo sameynay. Koobkaad ku shubaysaa, waad ku riix riixaysaa, xoog baad ugu riixaysaa si uu isugu dhago bariisku isugu qabsado. Kadibna digirteeni ayaan dhinaca kasoo saaranay, salarkeeni aan jaranay oo ka koobnaa salarka, yaanyada iyo qajaarka iyo waxyaabihii aan ku dhandhanaaninay oo aan tastiga iyo macaanka ugu sameynay ayaan ayagana gees kasoo saaranay. Macaankoodana wax la quuri karo maan, caraftuna kasii daran. Wow, alla cuntada macaana. Sida aad u jeedaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Runtii wax yar ayaad ku samaysan kartaa, 10 daqiiqo camal ayay waxaan oo dhan ku samaysmeen, marka laga reebo bariiska oo cabaar karsamayay. Inta kale 10 daqiiqo kama badnayn. Hadda waan dhadhaminaynaa digirteena. Bismillaah. So yummy, runtii aad bay u macaan tahay. Sokor in lagu daray baad moodaa digirta. Waxaabaad u malaysaa in sokor ay, yacni sokor ay ku jirto, ay sokoreysan tahay baad u malaynaysaa. Xoog bay u macaan tahay.
Koley qofki yaqaano wuu yaqaan. Haddana bariiska ayaan isagana dhadhaminaynaa iyo qudaartii. Kaale iska arag, carafta ma malayn kartid, dhadhanka runtii aad buu u macaan yahay. Waan rajeynaya inaad ka heli doontaan, adinkuna aad soo samaysan doontaan insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya nagala socda meeshana sidii aan horeyba taxane uu noogu ahaan jiray barnaamijkeena insha Allahu tacaala, idinkama kala go'i doono. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan eed noo sugteen, aad noo dhararteen, aad marar badan luuqa iigu soo gasheen.